Assalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka xumaada hadal kasoo yeeray xukuumadda Soomaaliya, deg degna xiriir ula sameeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo heegan sare geliyey ciidamada ammaanka maamulkaasi halka ay ku wajahan yihiin oo la shaaciyey. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dowladda Ingiriiska u gudbiyey arrin qalqal ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado deegaanada Jubbaland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxa uu shaaciyay tillaabo lagu sii dayn karo dhalinyaro badan oo Puntland kasoo jeeda oo lagu qabtay dagaalo ka dhacay gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Odayaasha dhaqanka magaalada Muqdishona waxaa la filayaa inay qaataan saddex tillaabo oo niyadjab ku ah dowladda federaalka Soomaaliya kadib kulamo maalmihii dambeetay uga soconaya Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daasanayaynu kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Waa mar kaleeta iyo wararka Garaad TV. Kadib markii wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre uu shaaca ka qaaday inuu fashilmay imtixaankii maamulka Puntland uu ka qaadaya deegaanadiisa ee shahaadiga ahaa, ayaa waxaa arrintaasi durbadiiba ka falceliya maamulka Puntland. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa isagu sheegay in fashilka ku yimid imtixaankii dowladda Soomaaliya uu la mid noqday midkii Puntland ee madaxweynaha Puntland uu daafuray, islamarkaasna ay ku fashilantay Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo arrintaasi durbadiiba ka xanaaqay ayaa la sheegay inuu xiriir la sameeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, isagoo ka dalbada sharaxaad dheeriya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si weyn uga carooda hadalka kasoo baxay wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ee ku aadanaa imtixaanka dugsiyada sare ee Puntland, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Cabdulaahi Goodax Barre oo ku tilmaamay imtixaanka Puntland fashil kadib markuu booqasho ku tegay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle, ayaa madaxweynaha Puntland hadalkaasi durbadiiba waxuu ku noqday mid ama kaa ku noqday. Hadalka Goodax ayaa la sheegay inuu si weyn uga yaabiyey uuna ka carooday madaxweyne Deni, waxaana la sheegay inuu markaasi kadib uu xiriir la sameeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Deni waxa uu xiriirka degdega ee uu la sameeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre kaga dalbaday in wasiir Goodax uu bixiyo sharaxaad dheeriya oo ku aadan hadalkiisa, isagoona sheegay in hadalka kasoo yeeray wasiirka waxbarashada Soomaaliya uu dhaawac weyn u geystay imtixaanka shahaadiga ee maamulka Puntland. Deni ayaa sidoo kaleta sheegay in hadalka Goodax uu arkayo mid ku talagala oo lagu dhaawacayo imtixaanka Puntland, maadaama Puntland ay ka guuleysatay Goodax Barre doodii ay kol horeeta la gasho ku aadanaa inay Puntland ka qayb noqoto maamul goboleedyada ay dowladda federaalka Soomaaliya ka qaadayso imtixaanka shahaadiga ee fasalka form 4. Puntland ayaa markii ugu horreysaba ku dooday inaysan aaminin karin hanaanka dowladda Soomaaliya, iyadoo warkooduna uu rumoobay kadib markuu fashilmay imtixaankii dowladda Soomaaliya, islamarkaasna laga helay suuqyada waaweyn ee dalka Soomaaliya. Hadalka wasiir Goodax Barre ee maamulka Puntland inuu ku fashilmay imtixaankii ayaa waxaa la sheegay inuu kasoo xigtay madaxweynaha Puntland oo sheegay in la isku dayay in la jabsaday sanduuqii ay ku jireen imtixaanka shahaadiga ee maamulka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu iminka doonayaa in wasiir Goodax Barre uu keeno cadeymo muujinaya inay Puntland ku fashilantay imtixaankii shahaadiga ah ee laga qaadaya deegaanada Puntland. Khilaafka iyo isjiidjiidka u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ayaa muddooyinkii dambeeta sii xoogeysanayay, iyadoona ay socdeen dadaalo kala duwan oo arrintaasi wax looga qabanayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa heegan sare geliyay ciidamada ammaanka maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona uu ku dhawaaqay dagaal cusub. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen oo warbaahinta kula hadlay magaalada Baydhabo ayaa ka hadlay xaalada guud ee ammaanka deegaanada maamulkaasi. Ugu horreynba Lafta Gareen ayaa ka hadlay qaraxyo dhowaan ka dhacay deegaanka Bardaale iyo xubno ka tirsan maamulkiisa oo ku dhintay, wuxuuna sheegay inuu ka xun yahay qaraxyadaasi iyo saraakiishii ku dhintay. Madaxweyne Lafta Gareen waxa uu sheegay in dadka maamulka Koonfur Galbeed ay dhibaato kala duwan la kulmayaan, kuwaasoo ay ku hayaan xarakada Al-Shabaab, isagoo sheegay inay jawaab deg deg ay ka bixi doonaan. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ayuu ugu baaqay Inay galaan foojignaan iyo heegan buuxa si ay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab iyo qorshayaasha ay deegaanada maamulkaasi ka fulinayaan. Dagaalka ayuu ugu baaqay in ururka Al-Shabaab lagula galo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, isagoo sheegay in guud ahaanba ciidamada maamulka iyo kuwa dowladda looga baahan yahay inay u midoobaan dagaalka xarakada Al-Shabaab. Waxaa ugu baaqay ciidamada dowladda inay meel kasteeto ay joogaan sidii looga hortagi lahaa dhagarta Al-Shabaab ay ka hortagaan, islamarkaasna ay diyaariyaan qorshe amni oo buuxa. Qaraxyo dhowaan ka dhacay degmada Bardaale ee gobolka Baay waxaa ku geeriyooday Kabtan Faarax Liibaan iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiin kaleeto oo ka tirsan maamulka deegaanka Bardaale iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiin kale oo ka tirsan laamaha amniga, iyadoo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana uu arrintaasi si deg dega uga falceliyey. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dowladda Ingiriiska u bandhigay tillaabooyin qalqalgelina oo dowladda Soomaaliya ay ka wado deegaanada Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka Jubbaland, kulan kula qaatay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya Ben Fender ayaa kala hadlay arrimaha Soomaaliya iyo siyaasadda cakiran. Labada mas-uul waxay ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya dhinacyada kala duwan iyo gebi ahaanba xaaladda guud ee wadanka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa la sheegay inuu safiirka isla soo hadal qaadeen shirki Garowe iyo waxyaabihii la isku mari waayey iyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u sheegay safiirka UK in dowladda federaalka Soomaaliya ay hoos u abaabuleyso qalqalgelin nabadgelyada deegaanada Jubbaland, iyadoo Xamar kasoo abaabuleysa arrintaasi. Waxa uu sheegay inay jiraan shakhsiyaad lacago badan lagu soo siiyo qorshaha ku aadan qalqalgelinta deegaanada maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa shaaca ka qaaday bulshada caalamka iyo safiirada ay la wadaageen khatarta nabadgelyo ee ay keeni karto mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaqa ay wadaan. Dhinaca kaleetana, danjira Ben Fender ayaa la sheegay in madaxweynaha ay ka wada hadleen dagaalka ka dhanka argagixisada iyo sidii looga saari lahaa deegaanada maamulka Jubbaland, loona dardargeli lahaa caawinaada dadka shacabka ee taageerada u baahan ee ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland. Safiirku waxa uu sheegay inuu rajeynayo in abaaraha deegaanadaasi qaar ka jira ay dhowaan kasoo kaba doonaan, islamarkaasna loo baahan yahay in gargaar la gaarsiiyo. Danjiraha dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inuu rajo wanaagsan ka muujinayo doorashada Jubbaland inay u dhacdo si nabadgelyo ah oo xor iyo xalaala, laga fogaadana wax walba oo qalqal keeni kara. Kulankani ka dhacay magaalada Kismaayo oo dhexmaray dowladda Ingiriiska iyo maamulka Jubbaland ayaa kusoo aadaya xilli muddooyinkii dambeeta uu sare usii kacayay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Tillaabooyinka kala duwan ee safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya uu ka wado Soomaaliya ayaa u muuqda kuwo loogu doonayo in laisku soo dhaweeyo madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waxa uu shaaciyey hal qaab oo lagu sii dayn karo maxaabiistii Puntland ay ka qabsadeen Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad uu jeediyey waxa uu kusoo hadal qaaday dalab uga yimid madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay dagaaladii dhex mara maamulada Somaliland iyo Puntland, kaas oo sababay in dad badan ay ku dhintaan, islamarkaasna lagu kala qabsado maxaabiis badan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka dalbaday madaxweynaha Puntland inuu sii daayo maxaabiis kasoo jeeda deegaanada Somaliland oo ku xiran xabsiyada Puntland, kuwaasoo bedelkooda lagu qabtay dagaal ka dhacay gobolka Sool, loona baahan yahay in tillaabooyinkaasi ay labada dhinac isweydaarsadaan. Waxa uu sheegay in Puntland iyo Somaliland ay wadaagaan xuduud dheer oo gaaraya ilaa iyo 500 oo kilomitir, islamarkaasna dadka deegaanku ay u baahan yihiin in nabadgelyo ay ku wada noolaadaan. Sidoo kaleeta waxa uu sheegay inay dhankooda ay sii dayn doonaan maxaabiista kasoo jeeda deegaanada Puntland ee ay ku qabteen dagaaladii labada dhinac ku dhexmaray gobolada Sool iyo Sanaag. Labada maamul ayaa sanadihii ugu dambeeyey ku dagaalamayay deegaano ka tirsan gobolka Sool iyo Sanaag. Labada maamul ayaa sanadihii ugu dambeeyey ku dagaalamayay deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag, waxaana dadka ku dhintay ay u badnaayeen ciidamadii labada dhinac ee dagaalamayay. Somaliland ayaa u dabaaldegtay iyadu sanad guuradii 28aad ee markii ay sheegtay inay ka madax banaanaatay Soomaaliya inteeda kaleete, waxayna noqonaysaa tilaabadan ay ku doonaysa in maxaabiista lagu kala wareejiyo tilaabo ay ku doonaysa inay uga qeyb qaadato dabaaldegyada ku aadan sanad guuradeeda.
Odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho oo maalmihii dambeeta kulama ku lahaa magaalada Muqdisho ayaa la filayaa inay qaataan saddex tillaabo oo habacsanaan ku keeni doonta howlaha shaqo ee dowladda Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo horeeto nuucooda aan loo arag muddo 10 sana ayaa ka curtay magaalada Muqdisho, halkaas oo hoggaanka dhaqanku ay qaateen go'aamo ka dhana dowladda Soomaaliya ee maamusha magaalada Muqdisho, islamarkaasna ay ka cabanayeen maalmihii ugu dambeysay. Laba jeer oo ay kulamo loo dhan yahay ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaa sii horeysay kulamo kaleeto gaargaar ahaa, waxaana jirtay in 3dii bilood ee ugu dambeeyay la qabanayo kulamadani. Dhammaan kulamada waxay ku salaysnaayeen cabashooyin ay qabaan odayaasha dhaqanka iyo dadka reer Muqdisho, waxayna ahayd dhibta ugu badan ee jirta saddex qodob, kuwaasoo ay ka cabanayeen shacabka magaalada Muqdisho. Odayaasha dhaqanka ayaa ka cabanaya saddexda qodob ee kale ah xaaladda godoonka ee magaalada Muqdisho ay kusoo rogtay dowladda Soomaaliya, sababta maciishada oo hawada sare gashay iyo sidoo kaleeta gaadiidka dadweynaha oo la godooniyey, xirnaanshaha wadooyinka go'go'an ee magaalada Muqdisho ee aan helin ammaanka, iyadoona go'doonsan oo weli ka dhacayaan dilalka iyo qaraxyada, islamarkaasna aysan jirin sabab loogu dulqaadan karo. Shacabka magaalada Muqdisho waa bulshada kaliya ee bixisa canshuurta dastuuriga ee dowladda federaalka Soomaaliya, waana bulshada kaliya ee aan haysan matalaada siyaasadeed, taas waa qodobka saddexaad ee odayaasha dhaqanku ay doonayaan iminka inay qaadaan tillaabooyin ay arrintaasi wax uga qabanayaan. Waxaa la aaminsan yahay tillaabooyinka ay qaadan doonaan odayaasha dhaqanku inay noqon doonaan tillaabooyin adag oo dowladda Soomaaliya aysan ku farxin. Go'aamada la filayo inay qaataan odayaasha dhaqanku waxaa ka mid ah lambar 1, waxaa la filayaa inay ku dhawaaqaan dhismaha maamul goboleed matala dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aan lahayn matalaad rasmi ah iyo sidoo kaleeta mid maamul, taasoo guuldarro weyn u ah dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labo, sidoo kaleeta waxaa la filayaa inay ku dhawaaqaan joojinta cashuurta ay siiyaan dowladda Soomaaliya oo aysan waxba kala soo degin dekeda Muqdisho ilaa amar dameeta, taas oo dhabarjab dhaqaale ku noqon karta xukuumadda Xasan Cali Kheyre. Tillaabada saddexaad ee ay qaadayaan odayaasha dhaqanka ayaa noqonaysa dhismaha ciidamo madaniya oo deegaanka ilaaliya, iyadoo qeeladhaantooda la wadaagaya beesha caalamka iyo sidoo kaleeta danayaasha Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen odayaasha dhaqanka qaarkood oo warbaahinta si hoose ula hadlay. Arrimaha ka taagan magaalada Muqdisho ayaa hadda waxay u muuqdaan in la doonayo in magaalada Muqdisho odayaasheedu ay qaataan tillaabo ay wax uga qabanayaan xaaladda murugsan ee caasimada dalka ee Muqdisho. Tillaabooyinka odayaasha dhaqanku hadday hirgalaan waxay niyadjab iyo wejigabax ku yihiin dowladda Soomaaliya oo iyadu danaynaysa in arrinta maqaamka Muqdisho ay go'aan ka gaarto. Odayaasha dhaqanku waxay ka caroodeen kadib markay usoo bandhigeen dowladda dhexe arrimo ku aadan sidii magaalada Muqdisho wax looga qaban lahaa xaaladaha ka taagan, taasoo ay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya inaysan waxba ka qaban. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dowladda Kenya waxa ay sheegtay inaysan ka aqbali doonin inay ku xadgudubto hantida ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaan Maryan Cariif oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya waxay sheegtay in ciidamada dowladda Kenya ay maalin walba burburiyaan hantida shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasna aysan jirin cid la xisaabtanta. Xildhibaanka ayaa soo jeedisay in ciidamada dowladda Kenya dalka si degdega looga saaro, maadaama ay dhibaatooyin culus ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan goobaha qaar ay joogaan ciidamadaasi. Maryan Cariif waxay xustay in ciidamada Kenya ay ku hayaan burburin hantida shirkadaha Soomaaliyeed ee ku yaala gobolka Gedo. Waxa ay sheegtay in dowladda Kenya ay si cad ugu xadgudubtay gobonimada Soomaaliya, loona baahan yahay in lagu dacweeyo Qaramada Midoobay. Waxay si degdega u dalbatay in xukuumadda Soomaaliya ay la timaado qorshe cad oo ku aadan falka ay wadaan ciidamada dalka Kenya. Ciidamada dowladda Kenya ayaa dhowr jeer horeeta burburiyey xarumihii hormood ay ku leedahay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, tillaabadaas oo ay si weyn uga xumaadeen shacabka Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya oo egeynta intaan ku kulmi doono warkan war lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.